Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Sidee dalka Itoobiya lacag loogu diraa adigoo isticmaalaya app-ka Waafi? Waa muuqaalkeena maanta, min bilow ilaa min dhammaad ayaan kugu bari doonaa. Ugu horeyn waxaanu tegaynaa Play Storeka. Halkan ayaynu kala soo degaynaa Waafi. Waafi marka aad halkan ku qorto waa inaad la soo degta. Haddii uu ku dejisan yahay dabcan waa inaad update siisataa. Marka hadda aniga Waafi ayaan install siinayaa. Daqiiqadaha yar uu soo degayo ayaad sugaysiin. Markuu sidan haddaba inoogu soo dego, open baynu oranaynaa. Open markaan idhaahno, waxaad taabanaysaa meeshan ay ku qoran tahay get started. Get started markaad taabato, halkan waxaad gelinaysaa lambarka aad doonayso inaad Waafi ku isticmaasho. Adigoo 252 lagu geli, laakiin lambarka intiisa kale ayaad raacinaysa. Haddaba nambarka aan geliyo. Nambarka markaan geliyo, waxa weeyaan waxaan ku aqbalayaa mataqaanaa su-aalaha i weydiinaya ayaan ku aqbalayaa. Marka waxa weeyaan intaa kadib waxaan sameynayaa, saaxiibayaal, in aan iska xidha xayeysiintan. Waajahad ay soo furmaysaa. Adigu haddaba waxaad tegaysaa qeybtan ugu hooseysa ee ay ku qoran tahay money-ga ayaad click siinaysaa. Money markaasaan u taabato, waxaad mar kale oranaysaa markuu ku raado "Welcome to money", yaad get start siinaysaa. Haddaba halkan waxaa la rabaa inaad geliso passwordka aad ku isticmaasho Zaadkaaga. Halkan aan geliyo furasireedka. Furasireedka markaad san u geliso, waxaad sameynaysaa inaad siiso login. Aan login siiyo. Login markaad siiso, uu qeybta gudaha sidan kuu keeno, waxaad dooran doontaa meeshan ay ku qoran tahay send. Send money-ga markaynu tegno, halkan waxaa kusoo biiray badhan ay ku qoran tahay E-Birr. E-Birrkan ayaynu dooranaynaa. Halkan ayaynu gelinayaa nambarka Etoobiya. Laba qaabood ku bannaan tahay: in aad nambarka qorto iyo inaad nambarka halkan kaga soo darto. Marka nambarka maadaama aniga ii save garaysan yahay, qeybtan iyada ah ayaan kaga soo darayaa. Haddaba halkan waxaa kaaga soo baxaya ugu horeeya waa walletka aad lacagta ka dirayso, nambarka aad lacagta ka diraysa u sareynayaa. Sidoo kale waxaa halkoosa kuu soo maraya lambarka lacagta aad ka dirayso iyo magaca ugu qoran ayaa oo dhammaystiran baa kuu soo baxaya. Intaa kadib amountiga gelinaysa. Amountigu dollar ayaad gelinaysaa isaga, laakiin Ethiopian bir baa u tegayaa. Lacagta u tegaysa qaybtan hoose kasoo muuqan doonta markaynu dollarka gelino. Aan intaaba sameeyo. Haddaba saad u jeediin, saaxiibayaal, lacag $1 ayaan geliyey. Lacagta khidmad ahaan waxay goosanayaan waa intan. Sidoo kale, saaxiibayaal, lacagtaasi inta Ethiopian ahaan uu qofkaasi helayayo 138 bir ah ayuu helayaa. Lacagtaasi sarifka mataqaanaa halka dollar ay u dhigan tahay waa intan, intaasuuna helaya. Kabacdi send ayaad siinaysaa. Sidan ayay lacagta ku tegaysaa Itoobiya oo qofkaasi lamarkiisa u dhacaysaa.